Saa'ilada xigtaa, Sheikhuna Alfaadil, waxa ay leedahay, waa su-aalo xanuun badan. Sheikhuna Alfaadil, waxay leedahay: nin ayaa i qabay, Afrika ayaan u aaday, gabar ayaan u dhalay. Halkaa markii aan la joogay, waxay leedahay Sheikhuna Alfaadil, shakigu waxa uu ka yimid, ayay tiri, habeen habeenada ka mid ah ayaan, maadaama aan telefoon wadan, telefoon ayuu damcay inuu isiiyo. Telefoonkii markaan ku hadlay, intaanan hadalka dhamaysan ayuu iga dafay, ayay tiri. Habeenkaa ayaa la igalay, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil, oo shakigu igu bilowday. Si kastaba arrintu ha noqote telefoon uu lahaa jiray ayaan baaray, waxaanan arkay gabar ay sheeko wadaag ahaayeen. Sida hadalka ay u dhigtay, waxay leedahay waa uu la seexday, Ilaahay baa naga og, isaguna wuu qirtay, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Fasaxaygii waa joojiyey, dib ayaan ugu soo laabtay halkii aan ka dhoofay, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Maalintaa wixii ka dambeeyana hadalkiisa waa gooyey oo waa aan diiday in aan la hadlo. Marar badan ayuu isoo wacay, laakiin dheg jalaq uma siin. Culimo badan waa aan weydiiyey, laakiin su-aashaas kama dambaysteeda waxa aan rabay inaan uga haro Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, Allaha xafido, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Sidaas darteed waxay leedahay nin gogol dhaaf sameeyey, weliba naag uusan qabin la sameeyey, horta ma ku xirana? Marka xiga waxay leedahay Sheikhuna Alfaadil, ninkaas uma socdo ee sidee uga heli karaa dalaaqahayga? Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Mas'alada ku saabsan tuhumada daliil bay u baahan tahay, wa ilaa qadaf baa ka waajibaya. Qof walba ma dhigi karo message ba arkoo gabadh buu iskala seexday. Gabadh kastoo muslimadan lama dhigi karo nin bay la seexatay. Waladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira. Suuratu Nuur buu Ilaahay aayaad ku soo dejiyey. Masaa'ilkaasi waa masale khatar ah wey. Ninkan haddii aad guursatay, xaq baad u lahayd wixii adiga madmadow oo kaa galay inaad kala niqaashto, xataa hadduu xumaan ku dhacay. Zinadu, khamradu iyo waxa lamidkaoo kabaa'irta loo yaqaano, annaga caqiidaan leenahay. Caqiidadeenna Ahlusunna Waljamaaca, dadkii saxaabadii iyo selafkii waddadooda maray, laguma gaaloobo ilaa inuu xalaashado mooye qofku. Waktigii Nebi Maxamed oo nool calayhi salatu wasalaam ayay zine dhacday oo khamre la cabay, laguma gaaloobo. Laakiin waa qof macsi galay oo inuu ka toobad keeno oo Ilaahay u soo noqdo ay waajib ku taho, laga doonayo. Ma ku xidhnahay? Haa, waad ku xidhan tahay. Xataa hadday caddaato inuu gogol dhaaf sameeyey, gogol dhaafkaasi macnaha dalqadi maaha, meesha kama saarayso. Waa qofka waa qof muslima wey. Arrintaa horta waa jawaabta ninkaa ma ku xidhnahay gogol dhaafka sameeyey. Waa hadday caddaato inay tuhumo tahayna adigaa sheegay. Markaad ninka u tegeyso, gabdhaha cumuuman waxaan kula talinayaa, markaad nin aad doonayso inaad wada hadashaan oo isguursataan, marka hore si wanaagsan u fahmi ninkani waxa ku hareeraysan oo dhan. Telefoonku iga dafay, markaasuu shaki i galay. Qofka hadduu shaki galo waa cudurrada ugu khatarsan wey, waa masayr badantaan u malaynaya, soo ma? Culamo badan baan weydiiyey su-aashani, qofka ugu dambeeya oon weydiiyey waa Abu Talxa. Ninka hadduu ku anfacodaa dantaada yaqaanee la dhaqan, hadduusan ku anfacinna adigaa dantaada yaqaanee banaanka ka mar. Wataa su-aashii jawaabta Abu Talxa, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى.